Waxaa magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo kasoo degay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhaweynta Bashiir ayaa waxaa ka qayb qaatay fanaaniin mug iyo miisaan kuleh Somaliland. Bashiir ayaa ugu horeyn mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Bashiir Mursal Ciise Bootaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay, asxaabteyda intii igu soo dhaweysay Hargeysa maantay. Marar badanaa lagu soo dhaweeyey ilaa 2012-kii, 12 iyo 60-kii, 2016-kii, 12 iyo 2017-kii, maalin kasta waa lagu soo dhaweynaya. Aad baan kulligood ugu mahad celinaya. Gooni ahaan anoo magacooda sheegayna waan la xiriiri doonaa haddii la yidhahdo.
Dhanka kalena waxaa hadalka halkaasi iska daba qaatay fanaaniinta Nimco Degan iyo sidoo kale Faada Cumar.
Haddana aanu ku soo dhaweyno si qurux badan, gacmo furan. Waa dalkiisii, waa magaaladiisii, waanu jecelnahay, waa la jecelyahay. Welcome baanu ku leenahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkay Bashiir Mursal. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Asma Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.